Wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Lafta Gareen oo saddex qodob oo muhiim ah ku heshiiyey kadib kulan dhexdhexaadin ah uu Baydhabo ka waday taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa goorta Madaxweyne Lafta Gareen Muqdisho uu imaanayo. Sidoo kale qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowlad deegaanka Soomaalida hubkii ay Itoobiya ka soo dirtay deegaanada Puntland ayay gaareen. Iskahorimaad ayaa ciidamo maleeshiyaad ah iyo ciidankii New Bolis ee gelbinayay gaadiidkaasi hubka waday dhex maray, khasaaraha ka dhashay ayaan eegi doonaa. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan xildhibaanadii deegaan ahaan kasoo jeeday Koonfur Galbeed ee loo diiday in Muqdisho ay ka dhoofaan, kulamo gaargaar ah ayay Muqdisho ka bilaabeen, waan eegi doonaa. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena ku daawan doontaan. Waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad ee September, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreysay soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelinno. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Khilaafkii iyo sidoo kale madmadowgii siyaasadeed ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa isfaham hordhac ah laga gaaray, iyadoo labada dhinac ay qodobo ay ku heshiiyeen. In labada dhinac isfaham ay gaaraan waxay ka dhalatay kulamo xal uhelida oo uu waday taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo ugu dambeyn dadaalkii uu waday ku guuleystay in xalay qadka telefoonka ay iskula hadlaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Qadka telefoonka oo ay labada dhinac ku hadleen aada ayuu waqti u qaatay, dhinacyadu ayaana isla falaqeynayey waxyaabaha ay isku hayeen iyo sidoo kale khilaafka halka uu taagnaa. Markii uu qadka teleefonka ah oo ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen uu soo dhammaaday, waxay labada dhinac ay ku ballameen shirar kale oo gaargaar ah oo ka dhacaya magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho, balse Muqdisho ayaa horeeya shirka ah, waxaana magaalada Muqdisho 25-ka bishan ka hor imaan doona madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo qorshuhu yahay inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ka dhacaya. Shirkaas Madaxweyne Xasan Sheekh muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay, horena Koonfur Galbeed ayuu ugu baaqayay inay kasoo qayb gasho. Mahad Cabdiraxmaan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, doorkiisii dhexdhexaadinta iyo nabadeynta iyo heshiisiinta labada dhinac ayuu qaatay, iyadoo ugu dambeyn uu ku guuleystay in xubnaha oo markii hore qadka teleefonka kala goostay ay dib isugu laabtaan oo iswacaan. Haddana Koonfur Galbeed hoggaankeeda lagu qanciyey in Baydhabo uu kasoo tago, Muqdisho uu imaanayo. Xogaha kale ee intaasi ka dheeraadka aan helnay waxaa werinayaan in Madaxweyne Lafta Gareen toddobaadka soo aadan uu Muqdisho imaan doono, islamarkaana kulamada uu la qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh uu halkaasi kasii wadi doono. Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya khilaafkii u dhexeeyey waxaa xallin waayey Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo watay taliyihii nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya Sambaloolshe iyo sidoo kale mas-uuliyiin deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Ra-isul wasaaraha iyo wafdigii la socday oo iska soo laabteen ayagoo natiijo fiican aanan u keenin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa mar kale erge ahaan wuxuu u dirtay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Khilaafka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya soo kala dhex galay wuxuu gaaray heer garoonkii diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho xildhibaano ka bixi lahaa la xayiray, iyo sidoo kale dad rakaab ah oo ku wajahnaa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, oo dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay saacado ay ku xayirtay arrintaasi. Markaasi ayuu khilaafka si aada usii xoogeystay, wuxuuna bilowgiisii kasoo bilowday dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale in ciidanka Itoobiya la taageero oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada u diidaneed. Waxaa sii xoojiyey xiisadda markii diyaarad ciidamo militariga iyo saraakiil Etoobiyaan ah waday laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe oo Koonfur Galbeed ay qorsheynaysay in halkaasi ciidamo xoog leh ay ka dejiso. Wixii weerar ay kasoo kordho dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee lagu xaliyey Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hogaanka Villa Soomaaliya khilaafkii ka dhexeeyey, kulamada Muqdisho iyo Baydhabo ka bilaaban doono maalmaha soo aadan, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho markii aan usoo laabto, xildhibaanadii dhowaan laga celiyey in ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ka duulaan islamarkaana.
Kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed kulamo ayay bilaabeen. Kulamadana waxay la qaadanayaan guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Xildhibaankii u dambeeyey ee laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho wuxuu ahaa Xildhibaan Sareedo oo ku wajahneyd deegaanada Koonfur Galbeed. Si kulul ayayna kaga hadashay dhacdadii ku dhacday, iyadoo sheegtay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee bilowday caburuntii lagu yaqiinay dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo. In siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka socdaalkooda laga celiyana waxay ku tilmaamtay gaf weyn iyo sidoo kale in dalka marxalad adag uu galayo. Kadib markii laga celiyey in Aadan Cadde ay ka duusho, kulamo Muqdisho ka bilowdana gudoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale xubnahaasi ayaana kulan gaar ah yeeshay. Markaana qodobka kale ee warkeena ku jira haddii aan aadno deegaanada Puntland, waxaa gaaray gaadiid waday hubkii ugu tirada badnaa oo dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida kasoo galay, iyadoo gaadiidkaasi ay gelbinayeen ciidamo New Bolis ah. Ayaa koox maleeshiyaada waxay isku dayday in hubkaasi ay dhacdo amba wadada ay u gasho ciidankii New Booliska ahaa ee gaadiidka hubka sida gelbinayay, balse waxaa laga itaal roonaaday kadib markii dagaal uu ka dhacay aag dowlad deegaanka ka tirsan. Ciidamadii maleeshiyaadka ah ayaa laga adkaaday, iyadoo ciidanka New Bolis ay hubkii ay wadeen ay soo gelbiyeenna ay ku wareejiyeen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo ka baxay dhinaca aagga magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Khasaare lama soo warin oo ka dhashay amba tiro dhimasho iyo dhaawac ah iska horimaadkii dhex maray maleeshiyaadkii hubeysnaa iyo sidoo kale ciidanka New Bolis ee gelbinayay hubka. Hubkan noocyo kala duwan ayuu ka kooban yahay, gaadiid waaweyn oo xamuul ah ayuu ku rarnaa, inkastoo aan si rasmiya loo helin tirada iyo sidoo kale magacyada hubka halkaasi ay Puntland ay kala soo degtay amba dowlad deegaanka dhinaceeda kasoo galay. Weli dowladda Etoobiya waxaa muuqata inay wado faragelinta ku aadan hubeynta iyo sidoo kale in madax banaanida Soomaaliya ay ku xadgudbeyso, iyadoo sidan muuqaalkan aad aragtaan ay gaadiid ciidamo iyo sidoo kale hub ugu soo daabuleyso deegaano ka tirsan gobolada dalka.
Mawlana Cabdigaariisi waka hubkii.
Xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeya wuxuu gaaray abid meeshii ugu horreysay tan iyo markii laga soo laabtay 1977-dii oo dagaalkii ugu qaraaraa Soomaaliya iyo Etoobiya uu dhex maray. Wixii warar ay kasoo kordha hubkan aadka u culus ee Puntland deegaanadeeda gaaray islamarkaana dowlad deegaanka ka yimid oo Etoobiya ugu deeqday, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana qodobka ugu dambeeya ee warkeena haddii aan aadno, Turkiga ayaa bilowday qorshe ah in si gaargaar ah ay ula kulanto madaxda Soomaalida iyo Etoobiya kadib markii ay fashilmeen wareeggii saddexaad ee wadahadalada labada dal oo qorshuhu ahaa in xal loo gaaro khilaafka dhinaca badda ah ee dowladda Etoobiya ay ku hamisay qeyb ka mid ah dhulka iyo sidoo kale biyaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa wuxuu wakaaladda wararka ee dowladdaasi ee Anadolu uu xaqiijiyey qorshahan, isagoo sheegay in Turkigu uu dadaal ku bixin doono sidii labada dal ay dhinacyadu mar kale isugu soo laaban lahaayeen shirarkooda ku aadan si ambaqaadidda wadahadalada iyo wadaxaajoonta ku aadan sidii loo xalin lahaa khilaafka iyo sidoo kale madmadowga siyaasadeed ee labada dowladood ka dhexeeya. Wasiirka sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in calaamadaha ay heleen ay muujinayso in si deg deg ah ay u baahan tahay dowladda Turkiga in ay kulamo gaargaar ah ay la qaadato madaxda labadaasi dhinac, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Wuxuu sheegay in kulamadaasi markii ay dhacaan kadibna labada dhinac xubnaha wafdiga ka socdana ay mar kale dib isugu laabanayaan magaalada Ankara si loosii ambaqaado wejiga afraad ee heshiisiinta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya oo ku aadan dhinaca iyo muranka badda ay dowladda Etoobiya heshiis beenaad magaalada Addis Ababa kula gashay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Turkiga ayaa weli wuxuu dadaal ku bixinayaa in labada dhinac ay heshiiyaan, asigoo rajo weyn ka qaba in labada dhinac ay wada hadalkooda ay dhammaystiraan oo ugu dambeyn gabagabadii warmurtiyada lasoo saaro. Si kastaba, xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa aada u xumaaday bishii koowaad ee sanadkan markii Etoobiya ay Somaliland la gashay heshiis ay ugu yeertay in dhul dhan 20 kilomitir ay ku bedelaneyso aqoonsiga dowlad waa aqoonsiga Somaliland. Guud ahaan akhyaarey, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeeni aad kala socoteen SYL ee nabadgelyo.